Korontada 24-ka saacana Cabdi Iley baa sameeyey. Jaamacadda gobolkeenna ugu weyn ee Itoobiya oo dhan waxbarashada looga yimaadana Cabdi Iley baa sameeyey oo gobolka Qoraxay ku taalla. Intaan ba laygu diidan yahay? Maya. Ceelasha uu sameeyeyna inta uu Cagjar joogay 100 sano dambe hadduu joogo ma samaynayo. Qodobka ugu muhiimsan waa ka qodobkaan u socda ee bal soo dhowow. Qodobka ugu muhiimsan u socdo, waddanka aad leedahay geeljira geela waana wada jirtaa waana kala jirtaa. Waxaynu dhegaysanay odayaal Ciise oo intay u tageen uu yidhi in maadeeraday baa halkan ku aasan, waddankana rag baa iska leh, rag baa u dhintay, waxaad khalad waxaad xil uga raadsan waaba khalad. Saasuna yidhi Cabdi Iley, iyagoo miidiyaha kale ninkii raadiyey ee Google gareey wuu helayaa. Iyadoo sidaa tahay, wuxuu ahaa nin ku faana inuu dhulkan kada Ogaadeen leeyahay. Markaan hadalka bartu yahay inugu tagno, waana xaqiiq. Wuxuu ahaa nin ilaaliyo xuduudaha waddanka oon la hawaysanin. War waxaan u malaynayaa intaa qof uu haystay inuuna jirin hadday daacadnimo jirto. Ya hadday daacadnimo jirto oo islaamnimo ay jirto oo aynu daacadnimo labada arrimoodba uga hadlayno, intaasoo arrimood ma sameeyey? Haa. Cabdi Iley ma awooday ii door intuu haweystay inuu gobolka ka hadla? Ma awooday? War haa iyo maya meesha igu soo qora. Maya. Waad ila murmi kartaa, mutacallim baanahay waad i dhihi kartaa, waad soo qaranqaari kartaa, waad inaad ila tartanta waad isku dayi kartaa, laakiin dadnimada Ilaahay ku siiye tayda Ilaahay baa ina kala fadiilay. Ilaahay baa furay iyo geesi inaga kala dhigay. Ilaahay baa tookatiif ama garyaqaan iyo goraciin inaga kala dhigay. Ilaahay baa han iyo han la'aan ina kala siiyey. Ilaahay baa cuqdad iyo cuqdad la'aan ina kala siiyey. Intaa miyaad diidan tahay? Maya. Waa wax Ilaahay bixiyo. Aqoontu maxay macna samaysaa? Qalin inaad qaadato ood mutacallim baan dhahda oo jaamacad baan ka baxay aad dhahdo, it doesn't make sense, wax macnaa ma samaynayso. War Maxamed Siyaad Barre marka la yidhaahdo, Allah u naxariisto, madaxweynihii Soomaaliya ee hore ee dowlad inoogu dambaysay, ilaan dowlad ka dambaysay ma jirin, ma jirin qof Soomaali ah oo ninkaa ka karti badnaa ama ka wadanisanaa ama ka siyaasisanaa ama ka hanweynaa ama ka qab weynaa, ma jira? Maya. Aqoon-yahan kasta oo Soomaali soo maray ma jirin. Weligiina jaamacad ma aadine balowgaro. Waxaad garanaysaa aqoonta iyo caqliga iyo hanka iyo kartida iyo dadnimada Ilaahay inuu bixiyo oy minallaahi ka timaada, ayna ahayn wax ree hebel bixiyo, wax axmaar bixiyo, wax jaamacadu bixiso, wax adigu aad iska raadin karta, intaa midna maaha. Taana halkaa ii dhig. Hadalku meel buu u socdaa, meeshaan u socdo ninka caqlilena waa garanayaa, doqonna yeelkii. Hadalkaygu meel buu ku wajahan yahay. Ma jiraa gobolka Ogaadeen intii la qabsaday madaxweyne innaga inaga yimid doorashadeenna oo innagu aynu keensannay? Ma jiraa? Maya. Cabdullaahi Maxamed Sacdi oo ONLF intay dooratay, markii la arkay hanka uu leeyahay iyo meelaha uu socday iyo dadku sida uu rabo, markiiba xilka laga qaaday mooyaane, ma jiraa? Maya. Nin walba oo Itoobiya ay soo doorato, nin shuruuda laga saxiixan hayo oo Itoobiya ay wadato, oo gumaysigu wuxuu isticmaalaa divide and rule wax la yidhaahda Itoobiya keensato ahaa. Boorso walba nin walbana waxbaa laga saxiixanay. Shaksi walba oo kilalkaa soo marayna nin walba wuxuu diidi jiray baa jira. Markuu wax diidana xadhig buu geli jiray. Cagjar arrimaha uu soo qaatay ee oggolaaday ee uu u yimid baan kuu sheegayaa marka ee baldhagahaaga isii. Anugu qofka bini aadamkaa kuma xadgudbahayo, laakiin xaqiiqda dhabta ah waa inaan idinla wadaaga, waan ku khasbanahay. Ina Cagjar wuxuu saxiixay ururka ONLF inuu baabi'inhayo. Wuxuu saxiixay Ogaadeen inuu minority ka dhigahayo. Waa labada arrimood oo contractiga uu ku soo qaatay. Qolyo badan oo ree abtigay ah.
Waxaa laga yaabaa waxyaale qofka aan garashadiisu ku fillayn, qofkii siyaasi ama qofkii garashadiisu dheertay meeshaan ka hadlay uu garanaya, laakiin dadka aan garashadiisu ku fillayn inuu i arkay inaan qabiil u jeedo, waan ina Cagjar fikirka uu dadka ku kala qaybiyey ee Ogaadeen marka laga taga, weliba Maxamed Subeer uu ku kala qaybiyey ee ree hebel baa inoo jeediyo kursigeennaa loo jeeda uu meesha keenay weeye. Anigu hadalkayga sumad baan ku dhiganhayaa, waana calaamadaynayaa, waana qodobaynayaa. Weliba hadal aan markhaati lahayn aniga waa iga reeban yahay. Shaksi walba oo inaga mid a hadalka aan idhaahdo, haddii hadalkaasu uuna saxay waad igu qabsan kartaa, waana kaa dawbaxahaya. Ama Maxamed Subeer noqo, ama Ogaadeen noqo, ama Absame noqo, ama Kumada noqo, ama Daaroodka kale noqo, ciddaa dooniba ahow. Soomaalida inteeda kalena I don't care, waxa waa igama gelinba, waxba nagama dhexeeyo. Ina Cagjar maalinku saa u yimid, waxaan u malaynayaa adduunkan hadda la joogo inaan waxba qarsoonayn. Wuxuu bilaabay oo aynu markhaati ka nahay ina Cagjaro intuu hadla aan ka hadlaynin waxbaa la leyn jiray, halkana wax la dili jiray, isagoo Dhagax Buurla idinkaa laydin leyn jiray, idinkaa gacmaha horsan jiray, isagoo oo markaa labadii jilib ee dad isku xigay ee Maxamed Subeer inuu isku dira raba oo reer Saaqi iyo reer Cabdillah. Taariikhda inta lagu noolaa qoys qoys isku dhaca dee Ogaadeen werigi waa lahaa. Reer Haaruun iyo reer Dalal baa isku dhacay, waxaa isku dhacay Maalinguur iyo waxaa isku dhacay reer Cali. Weligeed way iska soo dhici jirtay, reer Waaskooshin bay isku dhacay weligeed, waana la xallin jiray, nin iyo laba ma dhaafi jirin. Wuxuu sameeyey oo uu bilaabay in uu isku diro oo reer Isxaaq iyo reer Cabdille Maxamed Subeer u kala waa barta uu arrinta ka bilaabay. Waa mukhallas, waa jaadlo siyaasadeed. Idinkaa laydin leyn jiray, jeelkan dad baa lagu leyn jiray, halkan waa hebelba meel heblahay marinu walaalkay baa lagu dilay. 500,000 oo qof baa dagaalka ku dhimatay oona la waday 34-tii sano. Walaalkii inuu dhinto muwaadin reer Ogaadan yaa oo dadka ka mida buu ahaa. Sorry baanu leenahay, waa ka xunnahay muwaadiniinta naga dhintay ee cadowgu naga laayey ee diiwaanka noogu jiru ku jiraa. Hadduu Cabdiilay dilay iyo hadduu cid kale dilayba, wiilasheennii oo laynoo adeegsaday unbaana intan badan dadka laynhayey. In badan oo inaga mida siyaasad ahaan bay ku raaceen, isaga oo fikirkii xumaa ee cuqdadda ahaa ee uu dadka ku kala qaybinayay lahaa oo ree hebel baa kursi inugu haystada uu ka dhaadhiciyey, in badan baa ku raacay oo dadkii Maxamed Subeerka dhexdiisa ahaa baa ku raacay ina Cagjar oo la taliyaal ugu noqday oo la ag fadhiya. Cuqaal bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, culimay leeyihiin, jaadlayaal bay leeyihiin, ciyaal suuq bay leeyihiin. In badan baa ku raacday. Dadkii xishoonhayay ee wax garanhayey ee yaqaanay dadku wuxuu isu yahay ee yaqaanay waxa jiray ee dhibka soo wada dhacay dadka go idinka keliya laydin laayey. Cabdi Iley, hadda arrin baan idiin sheegayaa. Wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, qabiilka uu leeyahay iyagaa idin laynhayey. Soomaali badanna inay xogaal ka tahay ama Ogaadeen badan og yahay baan aaminsanahay. Qabiilka uu leeyahay idinka unbaa laydin leynaya gobolka Erar iyo Qorxay iyo Jara iyo Nogob, saddexdaasay degaan. Waa qabiilka uu leeyahay iyagaa idin leynaya. Cabdi Iley uu u aanaynhayo aniga oo Cabdi Iley inuu ka soo jeedo gobolka markaa isagu uu ka soo jeedo ninka la yidhaha Cagjar. Daacad haddaynu ahaydna 293 nin oo maalinguur ah malqaaqayaa wadhay lagu dilay oo Liyu Boolis ku dileen. 133 reer Jeeraar amaadin ah oo reer Liibaan Jeeraar ah, ceelka magaciisa baa iga maqane, maalin ninkii markaa soo istaagay wiilashoo la gowracay baan anugu yaa soo wacay oona laftay meeshaa isku heleen. Wuxuu yidhi intaad ceelka istaagtaan subxii wax alla waxa soo arooraya ururiya, intaa markay gaadhaan intaad laysaan ood xabad la dhacdaan iyagoo dirayska qaba iisoo sawira. Cabdilay baa dhahaya. 290 iyo dhowr hal meel oo jilib lagu dilay oo Ogaadena ma jiraa? Ma jirto. Saddexdaa gobol marka la yidhaahdo Ogaadeen oo dhan, marka saddexdaa gobol qabiil haddii la dhaha dee waa reer Cabdilay noqonayaan. Saddexdaa gobol marka la yidhahdo, wallahi inta laga dilay Ogaadeen oo dhan inaan laga dilin. Waa xaqiiqda markaynu daacad u hadlayno.
Anu qabiil uma hadlayo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan reer Cabdille iyo Ogaadeeni kala yeegin iyo Maxamed Subeer, laakiin xaqiiqda dhabtaa inaan difaasiyaan rabaa. Wuxuu bilaabay ree hebel baa ina leynayey, ree hebel baa sida yeelahayey, maaday waa qolo. Halgankii aynu ku jirnay ee 34 sana maxaasteena ku dhammaaday ee gobollada Ogaadan ku dhammaadeen, siiba saddexda gobol ee afarta gobol ee Maxamed Subeer iyo Makaahil ay ugu badnaayeen ee ku dhammaadeen. Wuxuu yidhi idinkaa laydin leynayey, jabadda idinkaa laydin samaystay, jabadda ka baxa, kursiga aynu ilaashanno. Kursigan kada la ilaalinhayo nin walba oo yimaado Etoobiya keensatay, dee Etoobiya nina keensatay baynu u arkaynay, jaajusna waanu naqaanay. Maxaa isbedelay? Ina Cagjarow waa isagaa isku dayahayey, isaga oo dadka ugu aqli yar inuu isagu dadka wax u dhimo oo dadka uu ku kala qaybiya wada dhashay. Taarikhda inta lagu noolyahay reer Isaaq iyo reer Cabdilla kala dhiman maayaan, waxna dhex mari maayo. Halkaa markii uu joogo wuxuu bilaabay ciidanka Liyu Booliska ha la baabi'iyo. Wuxuu sameeyey rag loogu talagalay, ma ka warhaysaa ereygan waxaa la dhahaa maxaadan ogeyn uu jira. Wuxuu sameeyey rag ciidanka Liyu Booliska ah ka mid ah oo rag khaasa oo dadka isagu markaa uu waxbay yeeleen iyo walaalkay bay dileen u lahaa, uu yidhi dhabarka ka toogta. Markhaatiyaal bay leedahay. Waxaa laga yaabaa dad badan oo siyaasiyiin oo gobolka joogta inaad dhegaysanaysaan. Waxaa laga yaabaa kuwa badan oo Liyu Booliska ah oo labada jilib ee uu Maxamed Subeer ka kooban yahay ah ama Ogaadeenka kale inaad dhegaysanaysaan. Rag khaasa oo la sameeyey oo balaayiin doona lagu bixiyey oo ninka sargaalka ah ama askariga markuu hadduu qabiilkaaba ka soo jeedo dhabarka ka toogan jiroogay baa jira. Ha ugu dambeeya dagaalka Canfarta hadda ugu dambeeyey. Qorshihiisu muxuu ahaa? Ciidanka Liyu Booliska in la baabi'iyo.